Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood ka yeeshay sharciga la dagaalanka argagixisada iyo shuruuco kale. Guddiga Aqalka Sarena waxa uu akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedyada aqoonsiga iyo weliba diiwaangelinta dadweynaha iyo sharciga maalgashiga dalka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firina waxa uu ciidan booliisa tababar ugu soo xiray akaadimiyadda Jenaraal Kaahiya, isagoo kula dardaarmay inay dalka iyo dadka si daacada ugu shaqeeyaan. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah Maraykanka oo Ukraine ugu deeqay gargaar milatari oo hor leh. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar ka mid a wararkaan idiin hayna ayaa daawateen, iminkana asagiioo faahfaahsan. Aan ku bilaabe: xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday sharciga la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo shuruuco kale, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyaha warbaahinta qaranka Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, waxay xildhibaanadu ugu horeyn akhrinta labaad marsiiyeen hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo amniga ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa golaha horgeeyey warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada.
Sharcigan wuxuu ka kooban yahay 59 qodob. Waadna haysataan, akhrinta labaadna wuu marahayaa. Qodob qodob ayaan u dul istaagnay. Qaar waa ka saarnay meesha oo waa tirnay, qaarna eray bixin baan ku samaynay, qaar kale waa ku soo kordhinay. Runtii sida aan isleenahay, tiimkii guddigan waxay soo bandhigeen akhrintii labaad, waxaana diyaar u nahay mar kale haddii aan la idmo in aan dhegaysanno soo jeedinta iyo fikirrada kala duwan ee xubnaha golaha shacabka oo saaka ay ku soo kordhiyaan sharcigan.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo dood adag ka yeeshay hindisa sharciyeedkan ayaa qaarkood waxay sheegeen in hindisa sharciyeedkan ay ku jiraan qodobo isdiidan oo in wax laga bedelo u baahan.
Qodobka 18aad dastuurkeena wuxuu sheegayaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta wuxuu dhahayaa qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu yeesho, soo bandhigo ra'yigiisa iyo inuu doono inuu helo oo gudbiyo ra'yigiisa, xog ama afkaar si kastaba ha ahaatee. Faqradda labaad wuxuu sheegayaa xorriyatul qowlka waxaa ka mid ah xorriyadda hadalka saxaafadda iyo wax walba oo soo galay warbaahinta elektronikada iyo internetka. Saxaafadda waxaa laga yaabaa in ayagoo yacni positive u hadlaayo inay wax duraan. Markay wax duraan waxaa laga yaabaa meediyihii, telefishin ama shaksi saxafi ah in la yidhaahdo argagixisaa tahay. Si taas loogu bad qabo, waxaan jeclahay walaalayaalow, si xishmad leh idinkaga codsanayaa inaad dastuurka lasoo waafajiyo, qodobadanna lagu tilmaamo sharcigan.
Firqadda sagaalaad iyo firqadda 11aad waxaad moodaa inay yihiin broader mandate oo ka baxsan argagixiso waxay tahay ama qeexaysa fal argagixiso. Waxaan guddiga kula talin lahaa in horta qodobada hantida dib laysu waafajiyo, maxkamadda awoodda u lehna la caddeeyo hadda tay tahay oo uu xeerkii ahaado xeer process loo marayo saxana.
Qodobka 19aad, xorriyadda hoyga, wuxuu leeyahay ee dastuurka kumeelgaarka faqradiisa koowaad: qofna gurigiisa ama meesha kale ee asaga u gaarka ah lama geli karo, lamana baari karo, lamana basaasi karo amar garsoore la'aantii oo sababaysan. Si cad ayuu dastuurku u hor imaanaya. Intaa waxaan ku dari lahaa, adinkoo aada u mahadsan, xeerarka argagixisada caalamka dhammaantood waxaa ku jira oo laga soo reebay arrimaha humanitarianka laga soo reebay, sida ku cad In lagu daro qodob ama farqo ka reebis in ay ciqaab ka dhalan karto arrimaha bini'aadanimada, sida ay Qaramada Midoobay annaga qeyb aan ka nahay qaraaradooda 2462, 2615 oo la ansixiyey 2019 iyo 2021. Dowlado badan oo kuwa dariska wada jiraan way ku wada dareen, waxay ka soo reebeen qodob ah arrimaha gargaarka ama arrimaha bini'aadanimadu ma saameynayso, maxaan ku dhahday, arrimahaas.
Qodobka 47aad farqadiisa labaad waxaa lagu soo waa horqabataynta adeega isgaarsiinta. Macnihii haddii lagama maarmaan ay noqoto in qofkan codkiisa la dhegaysto ama fariimihiisa la daalacdo, waxaa u xil saarana la yidhi hay'adda nabad sugidda. Guddiga waxay ku soo dareen taliska booliiskana waa ku soo dareen. Aniga waxaan qabaa ama booliis aan iskugu geyno ama nabad sugid aan iskugu geyno macne. Laakiin haddii la yidhahdo qoladaana waxay iska dhegaysan karta, horta waxaan waa privacy, in qofka codkiisa la dhegaysto iyo in xogtiisa la aado waa wax lagama maarmaan ah ee wax iska caadiya normal ah ma aha privacyga dadka in lagu xadgudbo. Laakiin duruufaha argagixiso oo dalkeena ka jira darteedaa keenaysa in la aado. Tiyo oo loo ogolaaday in haddana hay'ado badan loo furo oo ilaa iyo laba hay'adood iyo saddex hay'adood la geeyo, waxay noqonaysaa in ku takrifal awoodeed meeshaas ka yimaado.
Maadaama doodan ay aad u adkayd ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo kulanka soo xirtay waxa ay sheegtay in ka doodista qodobada hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada kulanka kan xiga lagu sii ambaqaadi doono. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka ayaa akhrinta koowaad waxay marsiiyeen hindisa sharciyeedyada aqoonsiga iyo weliba diiwaangelinta dadweynaha iyo sharciga maalgashiga dalka, sida warkaan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Mukhtaar Timacad.
Halkan oo xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa maanta kulankooda caadiga ku yeeshay xubnaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya, kaasoo uga hadlayeen hindis sharciyada maalgashiga iyo sidoo kale aqoonsiga diiwaangelinta dadweynaha.
Kulankan waxaa guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim, waxaana golaha akhrinta koowaad marsiiyeen hindis sharciyeedyada aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo sidoo kale hindis sharciyeedka maalgashiga dalka. Guddoomiyaha ayaa mid mid ugu yeeray wasiirada qorsheynta iyo arrimaha gudaha si ay golaha uga hor akhriyaan muhiimadda sharciyada maanta akhrinta koowaad la marsiiyey. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu horreyn golaha ka hor akhriyey sharciga maalgashiga oo ay soo diyaarisay wasaaraddiisu.
Ujeedka hindise sharciyeedkan ayaa ah: 1, ilaalinta maalgashatada iyo maalgashiga si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo loo marayo qaab isku dheeli tiraya danaha guud iyo xuquuqda iyo waajibaadka maalgashadayaasha. 2, sugidda xaqa madax bannaani ay u leedahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay u nidaamiso maalgashiyada si waafaqsan danta guud. 3, hubinta xuquuqda dastuuriga ah ee ku cad dastuurka iyo shuruucda khuseysa maalgashatada iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyo nambar 4, xoojinta shuruucda iyo xeerarka dhaqangalka ah ee khuseeya maalgashiga iyo arrimaha la xiriira. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, sharcigan waxaa baaxaddiisu ay tahay dhammaan maalgashiyada ka jira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee loo sameeyey si waafaqsan shuruudaha lagu xusay qeexitaanka maalgashiga ee qodobka saddexaad ee hindise sharciyeedkan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa golaha u sheegay in hindis sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynuhu wax badan ka qaban doono la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale qabashada doorashooyinka.
Ahmiyadda koowaad oo dowladnimadeenna u leeyahay waxay tahay hirgelinta nidaamka aqoonsigu wuxuu wax badan ka bedeli doonaa habka aan u shaqayno, wuxuuna dhiirigelinayaa la dagaalanka musuqmaasuqa, amni darrada iyo ka hortagga argagixisada. Wuxuu udub dhexaad u yahay nidaaminta canshuuraha oo muwaadinka la yaqaan guriguu degan yahay, qofkuu yahay iyo la socodka xaaladiisa, wixii iska bedela ama shaqo ama wax kastaba ahaada. Wuxuu kaalin mugle ka qaadanayaa maaraynta adeegyada bulshada iyo daadejinta adeegyadaas iyo sidii loo gaarsiin lahaa dadka u baahan.
Wuxuu saldhig u yahay in dalkani u gudbo doorashooyin aadka lagu taamo ee qof iyo cod oo ay uu asaas u yahay diiwaangelinta codbixiyaasha. Ahmiyadda kale oo uu leeyahay qofka Soomaaliga waxay tahay aqoonsigu wuxuu si gaara ahamiyad ugu leeyahay qofka Soomaaliga ah, waana xaq asaasi ah oo qof kastoo adduunka ku nool uu leeyahay inuu helo identity card in dowladdu ay siiso qof walba oo inaga mid ah. Aqoonsigu wuxuu fududeynayaa qofka socodka iyo socdaalka waddanka gudihiisa xilli ay adkaatay in la kala garto dadka shacabka iyo kuwa qaswadayaasha.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcado, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa ciidan booliisa waxa uu tababar ugu soo xiray akaadimiyadda Jenaraal Kaahiye, wuxuuna kula dardaarmay inay si daacada dalkooda iyo dadkooda ugu shaqeeyaan.
Annagu dhibanaha ayaanu u qareennaa, miskiinkana waan caawinaa, muwaadinkana waxaynu ku fikirnaa sidii akhlaaqdiisa, cirdigiisa iyo hantidiisa ay u badbaadi lahayd. Akhlaaq wanaagsanna uu muwaadinka aynu ugu sheegi lahayn. Waaba leeyihiin oo akhlaaqda dadkeenu way fiican yihiin, laakiin hantidooda iyo dadko muxuu ahaayey diinteenna iyo qofkan cirdigiisa, sharafkiisa, maaniga akhlaaqda ka wado, sharafkiisa inaan ilaalino. Markaas waa cadiya soo ma? Askariga booliiska markuu ciidanka booliiska uu ku soo biiraayo, tababarka uu qaadanayo kuma jiro inaan dabridna, xitaa kuma jiro qoriga xitaa waayadan damba ma barnaa ciidanka. Hadda humaa laydin baraa idin ya amaa laydin baraa qori iyo dabridkiisa iyo furfurkiisa iyo alaabtiisa amaa laydin baraa? Ooma baahna haddana inaan barano. Annaga waxaan u baahannahay dadkayga inaan u adeegno, ka qaldan inaan dhahno toos halkan mar, ka wanaagsana inaan u mahad celinno oo qaabka uu bulshadiisa oola nool yahay aan ugu dhex nool yahay aan ugu mahad celinno. Innaguna aynu noqono muuqaal tuse wanaagsan oo u eg inuu yahay qofkii lagu hiranayo ee hormuudka u ahaa ummadda Soomaaliyeed tusaalaynaya. Haddaynu inagu xunnahay oo askariga booliiska uu muuqaal xun yahay oo askariga booliiska uu wax daroogo isticmaalayo iyo wax qashina, kama shaqayn karo bulshada dhexdeeda, mana dhihi karo toosa halkanaa toosanay ku hagaag. Asagii baaban toosnayn, muxuu toosinaya? Waxaan idinka rabaa inaad noqotaan tusaale wanaagsan oo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ka dhex muuqda inaad noqotaan baan rajaynaynaa, inaad dadkiina ugu adeegtaan sida ugu fiican akhlaaqda iyo disbilinka ciidanka booliiska uu leeyahay, maaragtay inaad muujisaan. Waxyaabahan hadda dhacdhacayana ciribtirkeeda inaan qayb weyn inaad ka qaadataan ayaan rajaynaynaa. Waxaa maalmahan dhow, maalmahan dambe soo noqnoqonayay dilal askar aan u soo qaqabanay baa jirta oo bajaajle dhaawacay oo falal kale ka mid ahaa oo ku jiray. Waan suulinaynaa, ma baahnin annagu ooma baahnin ciidanka booliisku inay dilal ka qayb qaataan, daroogo inay ka qayb qaataan, inay ayagu cunaan, inay dadku arkaan, bulshadu inay arkaan askari ciidanka booliiska ka tirsan ama sargaalba ha noqdo oo nooc xun oo bulshada ka nixinaya u dhaqmayo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray xarunta ay ka socoto sixitaanka imtixaanka macalimiinta cusub ee ay dowladdu qaadanayso. Sida warkan ay ku faahfaahinaysa wariyahayaga Ayaan Aadan Ciise.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa maanta kormeeray xarunta ay ka socoto sixitaanka imtixaanka macallimiinta oo ay hore u qaaday Wasaaradda Waxbarashada. Wasiirka ayaana mid mid u dul istaagay guddiga ku guda jira shaqada imtixaanka, isagoona warbixin ka dhageystay guddiga.
Kormeerka kadib waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ah la taliyaha wasaaradda iyo Xaliime Cali Maxamed oo ah agaasimaha waaxda horumarinta iyo adeegyada waxbarashada ahna guddoomiye ku-xigeenka qaadashada macallimiinta, iyagoona faahfaahin ka bixiyay halka uu marayo shaqada imtixaanka.
Maanta waxaa sharaf noo ah inuuna soo booqdo wasiirka wasaaradda waxbarashada, isagoo kormeer iyo indheindheyn ku waday broseskii imtixaanaadka laga qaaday musharaxiinta ama macalimiinta. Alxamdulilah, broseska meel fiican uu marayaa. Hadda waxaan ku jirnaa qaybtii la dhahay codinka ama lambareynta sirta ah. Insha Allah, haddii Alla idmo, Isniintana waxaa la bilaabi doonaa sixitaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta xaruntan imtixaanaadka lagu saxaayo waxaana soo booqday wasiirka wasaaradda waxbarashada, Ustaad Faarax Cabdulqaadir, Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Wuxuu soo fiirinayey inuu hawshay u socoto, inuu soo fiiriyo, soo kormeero, isla markaasna shaqaalaha hawsha ku howlan oo geesnimo geliyo oo maaragtay si ay hawsha usii qabtaan, ugu sii dadaalaan. Marka sida laydin sheegayna, meeshan hadda waxaa ka socda imtixaanka sixitaankiisa qeyb ka horeysa oo loo yaqaano qeybta codinka ama siinta raqamka sirta ah. Sababta imtixaanka sixidiisa iyo qaadista lasoo qaaday waxaa u dhexeeya stage dhexe oo la yidhaahdo stageka codinka, oo ah in raqamkii ardayga imtixaanku ku galay iyo magaciisii laga bedelo oo raqam kaloo sir ah la siiyo, si hadhow macallinka saxaaya uu ku saxo nambarkaa sirta ah keliya. Meeshan markaa arkaysaan waa meesha imtixaanka lagu dejiyo maahan lagu daabaco, codinka lagu sameeyo.
Kormeerka wasiirka waxbarashada ayaa ku soo aadaya xilli ay wasaaradda waxbarashada imtixaan u qabatay macallimiin tartan ugu jirta ka mid noqoshada 3000 oo macallimiin ay wasaaraddu doonayso inay u qaadato iskuulada dalka. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Diiriye ayaa naafada gobolka Banaadir uga digtay in garanwaaga ay uu ku dhex milmo. Sida warkaan ay ku faahfaahinayso waryahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Garanwaaga guryihiinna ma ka soo saaraysaan? Ma tilmaamaysaan?
Toddobaadka haweenka Soomaaliyeed ee Garanwaaga guryihiina ka soo saara iyo xuska maalinta caalamiga ee haweenka adduunka maalintiisa afraad oo ay dardar gelinayso wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ololaha toddobaadkan waxa uu ahaa taakuleynta haweenka naafada ee gobolka Banaadir iyo Garanwaaga guryihiina ka soo saara. Haweenka baahiyaha gaarka ah qaba ee 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir ayaa deeq raashin ah loogu qeybiyey degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye oo la hadashay dhammaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa kula dardaarantay in ay il dheer ku eegaan garanwaaga lana soo wadaagaan laamaha amniga ee caasimadda Muqdisho.
Kan aa iskugu timaadeen idinkoo ka kala yimid daafaha magaalada, waa ogtihiin soo maaha? Ma ogtihiin? Garanwaaga guryihiinna ka soo saara. Diyaar ma u tihiin? Gabar hadday tahay iyo hadduu wiil yahay, idinku soo tilmaama. Gobolka Banaadir waad og tihiin, agaasimihii gobolka meeshaa looga kala orday, sababtoo ah naafanimada dadkiina la nool oo kolu ahaa. Isha ku haaya xaafad kasta iyo guri kasta. Maxaan isku ognahay? Maxaan isku ognahay? Inaan garwaanka la tilmaamo. Dhammaan hay-adaha amniga gobolka Banaadir, ciidanka booliiska Haramcad, amniga kulli waxay idin yihiin diyaar. Dowladdiinnu waa idin og tahay, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Garanwaaga guryihiinna ma ka soo saaraysaan? Mada Warta Nabadda, Madam Saynab mudanteenna, iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir mudan Jawaahir Baarqab, dhammaan waxaan uga mahad celinaa guddoomiye Zaynab in ay maanta martigelisay dadkii naafanimada la noolaa. Mudane guddoomiye Jawaahir Baarqab, habeen iyo maalin shaqada socotay waa idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay oon magacooda ku hadlayna hogaamiyaashii haweenka toddobaadka haweenka Soomaaliyeed iyo xuska maalinta haweenka adduunka ee toddobaadka garanwaaga guryihiinna ka soo saara. Insha Allahu tacaalaa guulaysta barakooba.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ma og tahay inay jirto magaalo ku taala dalkeena oo aan lahayn culimo isku meherisa ragga iyo dumarka? Warbixin amuurtaasi ku saabsan wariyahayaga Cismaan Aadan ayaa ka waramaya.
Haddii aad soo daawateen masaajid lagu dhex dilay dad, mu'adin lagu dhex dilay masaajid iyo masaajiddo la xiray oo ay u bedeleen goobo ganacsi, markan waxaan idiin wadnaa masaajid ay dhismihiisa ku xujeeyeen dadka deegaanka inay bixiyaan lacago.
In la dhiso goob Alla dartii loogu cibaadaysto waa mid farxad gelisa qof kastoo islaam ah. Qofka Soomaaliga ahna waxa uu u degdegaa siduu xoog iyo xoolo ugu darsan lahaa dhismaha masaajidkaasi. Balse ka waran haddii koox sheeganaysa in Alla dartii ay u dagaalamayaan ay masaajid ka qaadaan lacaga baada? Bixiya lacag kumanaan dollara si aad u dhistaan masaajidkan. Kariya cunto intaas la eg si ay u cunaan askarteenna, haddii kale lama dhisi doono masaajidkan. Waa falka aan kula kulannay tuulada Ceelmuluq oo hoos tagta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka tuulada Ceelmuluq oo khawaarijtu ay ku qasabtay inay lacaga baada bixiyaan ayaa iga warramay wixii khawaarijta ay kala kulmeen markii ay dhisayeen masaajidka keliya ee ku yaalla tuuladan iyo dhulka u dhow.
Masjidka meeshaan ku yaalla oo hadda dhisan quruxdan qaba, annanka aanu kuwa meelaan ku dukanna haysan. Asaga marka la dhisaayey waxay yidhi koo lacag la siin la dhisimaa, lacag ay ka qaateen aan madax geli karin. Kadibna mar alla markii la dhisaayo waxay ku mushaarayeen dadka dhisaaya. Haddii dadka mushaarka siinta waxay qaadan jireen intaasna, haddii mataqaanaa maalin alla marka wax laga qabto waxay ka cuni jireen. Beriga waa imaahayaan, war beriga waxaan rabnaa intaan qaata, saasaa lagu dhisay.
Nimankii maha joogo mogaas xukuumaad maha xukumayay oo lahaay Shabaab la dhihi jiray, waxay yidhaheen adigoon haddii adanna siinin lacag lama dhisi karo. Haddii qof allaala qofkii amar siiyaan, wax allaala lacagaad sheegaysaaye, haddii iyo si walba ay ku yidhaaheen waa inaad ku qasbanaato, haddii kaleeto qortaadaabuu maqanba sida iyo adduunyada lagu arki jiray.
Tuuladan iyo dhulka ku xeeran lagama helo dugsi qur'aan, shiikh isku xira dumarka iyo ragga, meel lagu barto culumta diinta islaamka. Intaasna waxaa ka ooday khawaarijta arxanka daran.
Waxyaabaha diinta ku saabsan oy nagu dhibaateeyeen inay macallinkii dugsiga ka wadeen, ay ka xirin, shiiqa ay buriyeen, wax diintii laga bartaba la waayey. Ayagu walax aan anuku aan ognahay mehay ka soo bilowdeen ayuu sanka naga geliyeen, nagu qasbaayeen, annaan qaada weynon u adkaysa weyno waay.
Bal suurayso koox sheeganaysa inay u dagaalamaysa Alla dartii ee haddana masaajid la dhisayo baad ka qaadanaya. Tani waa tusaalaha cad ee kuu muujinaya in kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab aysan u taagnayn u dagaalanka diinta islaamka, balse taas cagsigeeda ay u taagan yihiin burburinta diinteena suuban. Waana mid waajib ku ah qof kastoo islaam ah inuu la dagaalamo, sida ay noo sheegeen culammadeenna Soomaaliyeed.
Horumar dhinaca ganacsiga iyo weliba maalgashi xoog leh ayaa laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida warbixintan uu Gaalkacyo uga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Horumaro iyo kobac dhaqaale oo dhinacyo badan isugu jira, islamarkaana ay qayb ka yihiin maalgashiyo ganacsi oo aada u baaxad weyn, ayaa sanadihii u dambeeyey laga dareemayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasi oo maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogeysanayay kadib markii ganacsato Soomaaliyeed oo ku nool dalka iyo dibadda, iyaga oo ka faa'iidaysanaya amniga iyo nabadgelyada, ay xoolahooda ku aamineen magaalada Gaalkacyo, sida ay warbaahinta qaranka uga warrameen qaar ka mid a mas'uuliyiin iyo xubno ka mid a bulshada oo aan wax ka weydiiyey sida ay ku suurto gashay horumarada xilligani kasii hana qaadaya magaalada Gaalkacyo. Isku duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Axmed Xasan Faarax, iyo guddoomiyaha madasha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug, Maxamed Sheekh Siciid, ayaana ugu horreyn weydiiyey waxa gundhiga u ah horumarka iyo maalgashiga dhaqaale ee ka muuqanaya Gaalkacyo tan iyo wixii ka dambeeyey 2016, xilligaasi oo ahayd markii heshiiska haatan miro dhalay ay Gaalkacyo ku kala saxiixdeen madax ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, kaas oo ay garwadeen ka ahayd dowladda federaalka Soomaaliya.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalka.
Weli waxaad daawanaysaan warka habeennimo oo TV-ga qaranka toos idinkaga imaanaya. Qaybihii dambe, gaar ahaan wararkii dibadda, ayaan isla soo gaarnay. Maraykanka ayaa Ukraine ugu deeqay gargaar milatari oo hor leh. Maraykanka ayaa Jimcihii ku dhawaaqay kaalmo cusub oo gargaar milatari ah oo loogu talagalay Ukraine, taasoo dhan 400 milyan, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Blinken ayaa sheegay in kaalmada milatari ay ka kooban tahay rasaasta madaafiicda goobta nooca loo yaqaano HIMARS ee uu Maraykanku ugu deeqay Ukraine, iyo sidoo kale rasaasta taangiga Bradley, gawaarida gaashaaman, hubka wax burburiya iyo weliba qalabka dayactirka. Waxuu intaasi ku daray in kaalmadan ay sidoo kale qayb ka yihiin taageero dhinaca tababarka ciidamada Ukraine. Antony Blinken ayaa intaas ku daray in madaxweyne Biden aanu ogolaansho uga baahnayn Koongareeska si uu ugu wareejiyo qalabka iyo adeegyada kaydka Maraykanka ee ay Ukraine u baahan tahay inta lagu jiro xaaladaha degdega ah. Maraykanka ayaa ka shaqeynaya sidii ay kumanaan madfac u gaarsiin lahaayeen Ukraine, iyadoo ay ka baxayso ama iyadoo ay ku baxayso barnaamij ku kacaya $1 bilyan. Waataa daawadayaal, guud ahaan warkii habeennimo oad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed caawa naga intaas. Intaan warkaan war lamida isugu imaan doono, haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum.